Kaas waa dhintay, nin dhallinyaro u ahaa, mustaqbal leh, rabo hiigsi inuu dunidan maaragta ka gaaro. Wuu dhintay, gacan ka xaqdaranaa dishay. Ilaah u naxariisto, qabrigana Ilaahay u waasiciyo, Jannatulfirdows Ilaahay maaragta ha ugu bishaareeyo, gacantii ka xaqdarnaydna Ilaahay gacanta ha soo geliyo. Mowqifkeennii hore wax iska bedela male adeer, waa lagu daba jiraa. Gacan ku dhiiglihiina waa rajaynayna inuu gacanta soo galo oo Ilaahay idamkiisa asna laga dabageeyo.
Go'aankan aaska yaa gaaray?
Eheladii dhibanaha oo eedeen ma idinla soo xiriireen oo ma idinku wargeliyeen in lagu raajoogo xitaa?
Xiriir wuu jiraa, wayna la shaqaynayaan tolkii iyo maaragtay reerkii wax laga dilay.
Laakiin maxaa keenay in xilligan aad aastaan idinkoo cadaalad ahayn?
Iskuma xirna qabri, maxaa la yidhahdaa, meydka xaq buu leeyahay, xaqiisa in la mariyo siduu Islaamka qabo ayaan isla afgarannay, waana la aasay. Iskuma xirna in la daba socdo gacan ku dhiiglihii iyo in ninkii la aaso.
Aad iyo aad umahadsantahay, xildhibaan.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.